Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shirkadda Go Turkey, waxaan uga mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ee ka soo qaybgalay munaasabadan lagu xusaayo oo buugga lagu soo bandhigayo taariikh nololeedkii Allah u naxariistay Maxamed Yaasiin Daahir, Doctor Bob. Samri imaan dhammaan Allah ka siiyo ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaanba qoyskiisii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qoraaga buugga Maxamed Xirsi Siciid Roore oo isxilqaamay. Runtii wax weyn buu qabtay oo maanta xasuus buuna geliyey. Allah karaameeyo, Allah xusa isaga laftigiisa. Inta haddaan kaga gudbo mahadcelinta, anigu waxaan ka socdaa shirkadda Go Turkey. Shirkadda Go Turkey waxay soo saartaa, iyadoo Soomaaliya o dhan gebi ahaan ku taalla, fiisooyinka waxbarashada ee dalka Turkiga iyo fiisooyinka caafimaadka ee dalka Turkiga. Runtii waxaad u malaysaa in casriga cusub aan hadda la jaan qaadayno, dalkeennuna aad u malayso inay waddamo badan u soo jeedaan inay magaraysaa maalgashtaan, inay horumarkooda ka taliyaan. Marka waxaan odhan karaa shirkadda Go Turkey waxay inii haysaa fursad waxbarasho oo ah 80% scholarship ee dalka Turkiga aad ku baranayso, ama master ha ahaato ama bachelor ha ahaato. Sidoo kale waxaan haynaa caafimaad. Ilaah baa caafimaadka haya. Caafimaadkaasu waa laba siyaabood: qof garaab ah oo raba in wadanka dalka dibadiisa wax loogu qabto, isagana waa service waan u qabanaa. Sidoo kale qof isagu caafimaad soconaya ah oo raba inuu dalka Turkiga isku soo jeekimo, isagana service gooniya u qabanaa. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaan xuso, ma garanaysaa, xafiisyada Puntland. Gebi ahaan Soomaaliya dhan way ku taallaa, laakiin xafiisyada Puntland ee Go Turkey waxay ku taallaa Boosaaso. Xafiiskeeda koowaad wuxuu ka soo horjeedaa kasoo horjeedka Hotel Jaabir, ciddii danaynaysa. Xafiiskeena kale oo labaad wuxuu ku yaallaa Garowe, kasoo horjeedka, ma garanaysaa, Hotel New Rice. Runtii waxaan jeclaan lahaa ciddii danaynaysa ee contactiga shirkadda in halkan hadday soo istaagi karaan ay qaataan contactiga shirkadda. Taas waa taas. Waxaan aad uga mahad celinayaa oo kale oo aad uga mahad celinayaa, laba qof baan xusayaa intii halkan ka hadlaysay, oo ugu horreyso gabadha abwaanadda ah oo da'da yar, Qalbi Hooyo, oo runtii aad u malaysaa xalfadda inay shiday oo ma garanaysaa ka hadashay point dhab ah oo loo baahan yahay ka hadashay, iyo nin dhallinyaro ah oo isaguna qoraa ahaa oo meesha soo istaagay oo yidhi buuggan ha la qaato, ha lagu dhiirigeliyo qoraaga, guriga ha lala tago, carruurta hortooda ha lagu akhristo. Runtii way fiican tahay in carruurta hortooda wax lagu akhristo buu ka hadlay. Dhiirigelin muhiim bay ahayd si carruurtii ugu dayato wax akhriskoodana ay kor u qaadaan. Anigu waxaan ahay asxaabul carruur. Waxaan soo dhoweynayaa fikirkaas ee qoraagu uu soo qoray ee ka hadlay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa qoraaga buugga Maxamed Xirsi Roore, oo buuggaas waa buug muhiima.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank